Dhammaan waa iyaga: dhallaan, hooyo, arday, aabe, dhallinyaro, bukaan, kuwa baahida gaarkaa qaba iyo ruux walba oo ah unug ka mida bulshadeenna. Sannadkii tegey in ka badan 4 milyan oo dollar ayay ku bixisay waxbarashada, caafimaadka, daryeelka hooyo iyo dhallaankeed, kaabidda danyaraha dadkeeda, shaqa abuurka dhallinyaraheeda, gurmadka iyo gargaarka arrimaha iyo kuwa u baahan, iyo horumarinta kaalmaha bulshadeenna. Waa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo u taagan garabsiinta dadkeeda. Hay-addu sannadkii tegey waxa ay guula ka gaartay waxbarashada, waxtarka wakhtiga dheer ka wanaagsan kan hooda ku kooban. Sannadkii tegey qalinka ayaa lala toosiyey nimaan arag, bog ayaa loo noqday kii u baahnaa. Waxaa xoogga la saaray waxbarashada dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee dhigta iskuulka indhoolayaasha, dugsiga dhagoolayaasha Sedko, iskuulka dhagoolayaasha gobolka Banaadir iyo waxbarashada ardayda danyarta ah ee gacanta ay ku hayso jamciyadda Sooheeda. Dufcaddii afaraad ayaa iyaguna kanshada ka helay deeqaha dhammayska tiran ee ay bixiso Hormuud Salaam Foundation kadib ku guulaysigooda tartanka loo galay fursadda. Waxaana sannadkan qalinbedelanaya dufcaddii koowaad ee ku qalinjabinaysa deeqaha waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation ay siiso ardayda ka soo baxa dugsiyada sare ee dalka. Taasina waa u farxad ninka rajada sameeyey. Sidoo kale hay-adda oo kaashanaysa dowladda Ingiriiska waxa ay maalgeliyaan kootada Soomaaliya ee fursadaha ay ka faa'iidaystaan ardayda Soomaaliyeed ee sannad kasta ka hela boorsada waxbarasho, deeqaha Chevening England Scholarship ee jaamacadaha dalka Ingiriiska. Caafimaadka. Bulsho walba unugyada ay ka kooban tahay waxaa u yar qoyska, deedna hooyada iyo dhallaanka. Caafimaadkooduna waa inoo wada muhiim. Iyadoo aragtidaa laga duulayo, waxa ay Hormuud Salaam Foundation iska saartay mas-uuliyad gaar ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Oo ay hay-addu ugu deeqday qalab casri ah oo kan lagu koriyo carruurta xilliga dhalashadooda ee bil u buuxsanka ka soo hormara, iyo motoor si joogta ah cisbitaalka u siiya korontada. Sidoo kale waxa ay hay-addu garab ku siisay cisbitaalka inay ka bixiso kharashaadka ku baxa warshadda soo saarta oksijiinta oo cisbitaalka ay ugu deeqday. 87 qof oo ka mida bulshadeenna danyarta ah ayaa si joogta ay hay-addu uga bixisaa kharashaadka keliya sifaynta oo toddobaadkiiba laba jeer loo sameeyo. 308 bukaan oo xaaladahooda caafimaad dalka wax looga qaban waayey ayay ka caawisay hay-addu inay helaan caafimaad dibadda ah. Waxaana ay hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ka taageertaa xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee dalka bixinta mushaaraadka shaqaalaha ka shaqeeya si ay u dardargeliyaan shaqada mudanka ah ee ay u hayaan dadka. Shaqa abuurka. Dhallinyaradu waa udubdhexaadka bulshada, waase curdin u baahan garab. Waxaannu hirgelinnay oo la daafuray mashruuca shaqa abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed oo la qorsheeyey inay ka faa'iidaystaan 1000 qof. Waxaa dufcaddii koowaad ee mashruucaasi kaga aflaxay 80 dhallinyaro ah oo loo tababaray loona iibiyey mootooyinka alaaba geegeenta ka shaqeeya. Dhammaan dhallinyaradaas oo sannadka hor ahaa baagamundo maanta waa xirfadyahanno shaqaysta una shaqeeya dadkooda, qoysasna ka abuurtay kana biila. Gargaarka iyo gurmadka, labada aan laga maarmin, annagana mudanka noo ah. 6584 qoys oo danyar ah ayay afursiisay hay-addu Ramadaankii tegey, waxaana ay u gurmatay oo kaalin lixaadle ka qaadatay qoysaskeenna saamaynta ay ku yeelatay abaarihii ka dhacay dalka. Daryeel iyo caawinna waxay hay-addu la garab istaagtay dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Soobe ka dhacay 29-kii Oktoobar. Sannadkii tegey waxay howlwadeennada dabdamisku ay u gurmadeen oo ay damiyeen dab ka kacay 135 goobood, waxaana caawcelin dhaqaale loo sameeyey dadkii ku hanti beelay dabkii qabsaday suuqa isgoyska Banaadir. Sannadkii tegey qayb ayay ka ahayd hay-adda Hormuud Salaam Foundation horumarradii dadkeennu gaaray, qaybna garabka ay ku siisay, kuwana ay ku taakulaysay ee danyarteenna ahaa. Xilliyada adag hay-addu waa u hormuud howlaha gargaarka, waana u garab gurmadka. Sannadkan bilowdayna waa noo laba jibaar shaqadii aannu soo qabannay.